أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح نسائمه وتوبي فيها واغتنمي.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, waanu kaga hadlaynay socodka Alle subxaanahu watacaala xaggiisa loo soconayo iyo qofka muslimkaah waxa uu u baahan yahay geedi socodkiisa Alle subxaanahu watacaala socdaalka loo gelayo. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa xalqadan almuxaasaba, in la xisaabtamo oo nafta lala xisaabtamo ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Wuxuu hi Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo dadka muslimiintaa faray inay Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Waltandur nafsu maa qadamat ligad, naf waliba ha eegto waxay hormarsatay maalinta aakhiro, waxa weeye ha eegto. Waxay culimmadu ka qaateen aayaddaas qofku inuu isweydiiyo aakhiro maxaa u yaalla, ma waxaa u yaalla camal wanaagsan oo Ilaahay raali gelinaya oo naxariistiisa iyo jannadiisa gaadhsiinaya, mise waxaa hor yaalla oo uu hormarsaday oo aakhiro ugu tegayaa camal aan wanaagsanayn oo Alle subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya oo cuquubadiisa iyo cadaabkiisa uu ku mutaysanayo. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: calimat nafsu maa qadamat wa akharat, nafi waxay ogaatay wixii ay hormarsatay iyo waxay dibdhigtay. Maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: calimat nafsu maa axdarat, naf waliba waxay ogaatay waxay la shirtimi. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Aayaadkaas waxaa laga qaadanayaa qofku adduunyada inta uu joogo inuu naftiisa la xisaabtamo. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh waxa uu ihi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Waxaad la xisaabtantaan nafihiinna intaan maalinta qiyaamo laydinla xisaabtamin. Wuxuu ihi: acmaashiinna adduunyada intaad joogtaan miisaama intaan aakhira lagu miisaamin. Waxay culimmadii hore yidhaahdeen qofku hadduu adduunyada ku sii xisaabtamo inta uu joogo, khafa calayhi alxisaabu fi alaakhira, maalinta qiyaame xisaabtiisa ayaa fududaanaysa. Waayo markuu xisaabtamo laba midunbaa u soo baxaysa: inuu dunuub iyo macaasi dhex dabaalanayo, taasi waxay ku keenaysaa inuu joojiyo ama yareeyo, iyo inuu ogaado cibaadooyin iyo taacooyin laga doonayay oo uu ka gaabiyey, dabeedna uu siyaadsado. Taasaa waxay keenaysaa xaalkiisu inuu hagaago. Walaalayaal, markaynu ka hadlayno in la xisaabtamo, waxay ku dhisan tahay oo udubdhexaad u ah qofku naftiisa inuu tuhmo, naftiisa inuu ka shakiyo, naftiisa inuu hoos u dhigo, inuu og yahay naftiisu inay tahay daluuman jahuula, siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, mid waxa weeye aalima oo waxa weeye jahli ku sifaysan. Nafta haddii la ammaano ama laga badbadiyo Ama malaha lagu wanaajiyo oo qofku isla quman yahay, isla toosan yahay, xaaladda noocaasa suurtoobi mayso qofku inuu naftiisa la xisaabtamo. Walidaalik ayaa nusuusta markaynu eegno, marka daacooyinka laga baxo, cibaadooyinka laga gadoomo, waxaa laynoo sheegay xiliyada noocaasa Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida sallama istakfara alaaa, sida xadiidkii saxiixu Muslimka ku yimi uu tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu ka baxo wuxuu ku bilaabaya adkaarta: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilaahay oo adaan dembi dhaaf ku weydiisanaya. Sababtu waa maxay? Waxa suuragala ama dhici karta qofku markuu cibaado wanaagsan ka soo gadoomo naftiisa inuu khayr ku tuhmo, inuu isla wanaagsan yahay. Waxaa la dareensiinayaa mar walba inay wax ka dhiman yihiin. Dabna nabigu calayhi salaatu wasalaam, yadaynu ogsoonnahay afdalu khalqi illaahi ajmaciin inuu ah, wuxuu samaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayay. Xajkii oo ka mida arkaanta Islaamka, cibaadooyin badan iyo daacooyin badan iyo dadaal badanna lagu sameeyo, fadligiisuna wuu aad u weynyahay, aad u qiimo badan. Waxaa laynoo tilmaamay marka laga soo gadoomo xajka in Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Uma afiiduu min xayu afaada annaas wastakfiru allah ina Allaha gafuuru raxiim. Marka Carafo laga soo gadoomo ee xajku gabagaba yahay, ee maalinka noocaasa la tilmaamay dunuubta dadka in laga daadinayo, dadka mowqifkaa joogana naarta laga xoraynayo, marka maalinkaa weyn ee qiimaha badan laga soo gadoomo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: wastakfiru allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waxaa looga jeedaa xaaladda aad ugu sii baahi badan tahay inaad xisaabtanto waa xaaladda aad daacaadka iyo wanaagga aad ka soo baxday. Maxaad u malaynaysaa markaad nafta tuhmayso gaabis aad ku og tahay ama macaasi iyo dunuub naftu ay dhex dabaalanayso? Maxaad u malaynaysaa? Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhiima, walaalayaal, markaynu ka hadlayno mansilat almuxaasaba, qofku naftiisa inuu la xisaabtamo, inuu ogaado waxa uu dalbayaa kulamaa ay weynaato waxa yaraanaysa naftiisaa yaraanaysa. Kulamaa caduma almaluub sagurat nafsuk. Waxaad dalbaysaa waa Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad dalbaysaa waa raalli ahaanshihiisa, waxaad dalbaysaa waa jannadiisa iyo naxariistiisa, waxaad dalbaysaa cafwigiisa iyo dembi dhaafkiisa. Idan waxaad dalbaysa aad doonaysaa waa wax aad u weyn. Markuu kaasi weynaado, waxa aad dalbaysaa u weynaado, waxa yaraanaya oo aad yasaysaa waxa aad bixinayso. Sidaa ogeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi: lan yudkhila axadu minkum aljannata camaluh, mid idinka mida camalkiisu janno gelin maayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, xataa adiga miya? Acmaasha iyo wanaagga aad samaynayso janno kuu goyn maysa miya? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa ana, aniga xitaa ii goyn mayso, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl, Alla subxaanahu wa tacaala inuu igu daboolo oo i gaadhsiiyo naxariistiisa mooyaane, camalkaygoo keliya waxba ii goyn maayo. Idan Alle subxaanahu wa tacaala markaad ogaato waxa uu ku siiyey, markaad ogaato wuxuu kuugu nicmeeyey, marka aad dareento waxaad dhex dabaalanayso ee xagga Alle subxaanahu wa tacaala kaaga yimi, aad dhinac dhigto waxa adiga kaa tegaya, waxaa kuu soo baxaya xaalkaagaa kuu soo baxaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen muxaasabadu, in la xisaabtamo, gebigeeduba waa hal qodob wey, waa altamyiiz bayna maa laka wamaa calayk. Dadku markay xisaabtamayaan Dadka shuraakada ama ganacsatadu ama wax kala iibsanaya waxay u xisaabtamaan mid waliba waxa uu leeyahayna inuu ogaado waxa uu leeyahay ee ka kale uu ku leeyahay, waxa lagu leeyahay ee ka kale uu ku leeyahayna inuu ogaado. Innaguna markaynu xisaabtamayno xagga cibaadada, nafteenna aynu la xisaabtamayno, ujeeddadu waxa weeye waxa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaga soo gaadhay iyo waxa inaga xaggeenna ka baxaya ee xagga Alle subxaanahu wa tacaala aynu u gudbinayna cibaado ah, labadaa inaynu isu qiyaasno. Haddii labadaa la isu qiyaaso, waxaa ka soo baxaysa gaabiska iyo gaboodfalka aad samaynayso. Bal Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa inaad uga mahad celiso, inaad u cibaadaysato. Waxaad ugu cibaadaysanaysaa waa xubnaha Alle uu ku siiyey, waxaad ugu cibaadaysanaysaa caafimaadka Alla uu ku siiyey, waxaad ugu cibaadaysanaysaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala ku geliyey. Inaad garato oo aad uga mahad celisana iyada lafteeda waxay tahay tawfiiqu min Allah wa minatu min Allahi caza wajal, towfiiq Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Haddii nicmada Alle subxaanahu wa tacaala ay tahay nicmo Ilaahay looga mahad celinayo, mahad celinta Ilaahay looga mahad celinayaana lafteedu ay nicmo tahay, waxaad ogsoonaanaysaa wax kastoo aad qabanayso dhammaantood inay tahay taqalubun fii nicam illaahi caza wajal, gadgadoon aad ku gadgadoomayso nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala ee kala duwan, ama nicmo adduunya ha noqoto ama nicmo diimeed, cibaado iyo aaca iyo khayr ha noqoto, inaad ku gadgadoomayso ayaad waxa weeye ogaanaysa. Waxaasoo dhanna waxaa kaaga soo baxaya gaabiska iyo gaboodfalka xagga Alle subxaanahu wa tacaala aad ku samaynayso. Markaad naftaada eegto oo uu kala xisaabtamo wixii maalinkii uu sameeyey, uu kala xisaabtamo, waxaa laga yaabaa inuu dembi ku dhacay, waxaa laga yaabaa cibaado inuu ka gaabiyey, waxaa laga yaabaa wax ay habboonayd in la sameeyo inaanu samayn, waxaa laga yaabaa waxaan habboonayn samaynteedu inuu sameeyey, waxaa laga yaabaa laba shay oo wanaagsan oo ay ahayd ka sii wanaagsan inuu sameeyo inuu kii hooseeyey haba wanaagsanaada inuu qaatay, oo shaydaanku uu ka xaasiday kii qiimaha badnaa. Waayo dad badani xitaa khayrka marka lagu sugan yahay waxay ku mashquulsan yihiin shay laga fadli badan yahay, laga qiimo badan yahay, iyadoo shaydaanku uu ka mashquulinaya kii qiimaha badnaa. Markay dadku baahan yihiin, dadku duruufaysan yihiin, ay u baahan yihiin in la taakuleeyo, ninkii waxaystay hadduu salaatuleyl iyo sujuud ku mashquulo, wuxuu ku mashquulsan yahay wax laga fiican yahay. Waayo waxa meesha yaalla waa dadka masaakiinta ah ee wax ku dhaamo inuu taakuleeyo ayaa meesha yaalla. Marka xisaabta waxaa kaaga soo baxaya axwaal badan baa kaaga soo baxaya. Kulamaa xisaabtaadu ay badato, waxaa soo baxaya godololadaada soo baxaya, ceebahaagaa muuqanaya, waxaa fududaanaysa xaalkaagu inuu hagaago. Alle subxaanahu watacaala baynu weydiisanaynaa xaalkeena inuu wanaajiyo, xisaabtana inoo fududeeyo. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.